Hobey hobalaye, hobey hobalaye, hobey hobalaye, hobey hana qaatilkeeni.
Hubey hoobaalay, hubey hoobaalay, hubey hoobaalay, hubey hana qaadirkeeni.
Haddaan dhalin yahay huba, haddaynaan horumar dhalin, haddaynaan hiigsan meel, haddaynaan hubayda gurine, haddaynaan hubayda gurine.
Haddaan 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 hubayda gurine, haddayna hubayda gurine.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaashada qiimaha, qadarinta iyo qaayaha mudan, meel kasta oo idin joogtaan, halkani waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaad soo dhawaataan mar kale iyo barnaamijkii dhalinyarada telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Toddobaadkiiba laba jeer daawadeen ka daawataan telefishinka qaranka Somaliland. Barnaamijka dhalinyarada Somaliland ee telefishinka qaranka Somaliland waxaan kusoo casuunaa qaar ka mid ah haldoorka dhalinyarada iyo aqoon-yahanka dhalinyarada Somaliland, qeybaheeda kala duwan, rag iyo dumarba, annagoo inta badan barnaamijka kusoo casuunaa, sida magaciisaba ka muuqata, dhalinyarada Somaliland, kuna qaadaa dhigna horumarka wadanka qeybaha kala duwan iyo hadba mawduucna ku faaqidnaa, islamarkaasna ayna kusoo falanqaynaa oo kusoo casuunaa telefishinka qaranka Somaliland iyo barnaamijka dhalinyarada oo toddobaadkiiba daawada laba jeer ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka waxaa idila socodsiin doonaa anigoo ah Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Qulle. Toddobaadkan waxaa marti igu ah, daawadayaal sida wada arkaysaan, Injineer Cabdisalaan Maxamed Muuse oo ka mid ah aqoon-yahanka dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Injineer Cabdisalaan Maxamed Muuse, kusoo dhawow TV qaranka iyo barnaamijka dhalinyarada.
Tahay 100%, Khadar Maxamed Maxamuud, aad baan kaaga mahadnaqaya sida wanaagsan aad barnaamijka noogu soo baxsuntay. Barnaamijku waa barnaamij dhalinyaro, waana kana sababta keentay in dadku ay kusoo dhiiradaan, dalkuna uu kusoo dhiirado. Waa barnaamij loo baahan yahay, dadkuna uu baahan yahay, dalkuna uu baahan yahay. Waad mahadsantahay, Khadar.
Waa tahay, Injineer Cabdisalaan Maxamed Muuse, aad u mahadsan tahay. Daawadayaal, toddobaadkan barnaamijka waxaan kaga hadli doonaa cilmiga waxbarashada iyo tacliinta sare iyo tacliinta hoose iyo guud ahaanba waxbarashada Somaliland qeybaheeda kala duwan iyo sidii dhalinyarta Somaliland dhinaca waxbarashada ay ugu dadaali lahaayeen, annagoo falanqayn doona heer intee leeg bay waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland iyo tohoosaba ay maanta taagan tahay. Barnaamijka ayaanu daawadayaal toddobaadkan ku qaadaa dhigi doonaa, isla markaasna ku falanqayn doonaa. Ugu horreyntiiba aan weydiiyo, waa kuma Injineer Cabdisalaan Maxamed Muuse?
Khadar, waad mahadsan tahay. Bismi illah wasalaatu wasalaamu cala alxabiib Mustafa. Injineer Cabdisalaan Maxamed Muuse waxa weeya nin reer Hargeysa, Hargeysa ku dhashay oo Hargeysa ku dhaqmay oo Hargeysa ku dhalay. Cabdisalaam waxaan ka bilaabay waxbarashadeedii hoose dugsiga hoose dhexe ee Axmed Dhagax ee ku yaala magaalada Hargeysa. Tacliintaydii sare oo waxaan kusoo qaatay dugsiga sare Faarax Cumar. Sidoo kale tacliintaydii sare ama shahaadada koowaad waxaan ku qaatay jaamacadda Golis ee kuliyadda loo yaqaano telecommunication engineeringka, allotkii ugu horreeyey. Sidoo kale shahaadadeedii labaad ama master degreega shahaadada loo yaqaano waxaan kusoo sameeyey jaamacad Malaysia ku taalla oo loo yaqaano Lincoln University, anigoo takhasuskayguna uu ahaa human resource management. Sidoo kale waxaa hadda aan ahay lecturer ama macalin dhiga jaamacadaha dalka, gaar ahaan jaamacadaha privateka ah. Sidoo kale waxaan kasoo shaqeeyey muddo 5 years shirkadaha isgaadhsiinta ee dalka ugu waaweyn, anigoo haysta 5 years experience oo shaqo ah oo shaqo isgaadhsiineed.
Waa tahay, Injineer Cabdisalaan Maxamed Muuse, aad u mahadsan tahay backgroundka guud iyo muxuu ahaa tacliintaadii iyo waxbarashadaadii aad ku dhalatay iyo annakii daawadayaasha macluumaadka guud ee nala wadaagtay. Ugu horreyntiinba, waxbarashada iyo tacliinta Somaliland sare maanta waxaa laga soo bilaabay meel aada u hooseysa, maantana halkay maraysa waan ognahay. Waxbarashada iyo tacliinta Somaliland guud ahaanba halkay kasoo bilaabatay, nin dhalinyaraa baa tahay, nin dee intaasoo wax soo baranaya baa tahay, maanta halkay maraysa baa la odhan karaa?
Khadarow, bismillah, way fiican tahay. Tacliinta sare iyo tacliinta hoose Somalilandba waxay maraysaa meel aada u wanaagsan oo heer lagu faano bay taagan tahay, leanna waxa kala duwan halkii laga soo bilaabay iyo heerka maanta ay taagan tahay. Intaynu iska tuurnay heeriyadii gumaysigii rejiimkii Maxamed Siyaad Barre ama dowladdii Maxamed Siyaad Barre, tacliinta Somaliland intaynu la soo noqonnay qarannimadeena Jamhuuriyadda Somaliland, tacliinta waxaynu kasoo bilownay meel aada u hooseysa. Waynu ogeyno waddanka markii lagu soo noqonayay ama laga soo noqday dagaaladii sokeeye, dadku waxay kasoo bilaabeen from base baa laga soo bilaabay oo daasad baa laga soo bilaabay. Maantana tacliinteenu waxay maraysaa in ilaa iyo tacliintii sare, tacliintii hoose iyo tii jaamacadduba ay is ag yaalaan, iyadoo weliba ardayga ay u dheer tahay ama dadka maanta waxbaranaya ay u dheer tahay oo ay haystaan jaanisyo aanay haysanin kuwii ka horreeyey. Ardaygii gurigoodii bas baa ka hor qaadaya, bas baa keenaya, jaamacaddii waa sidoo kale, iskuulkii saruu tegaya, iskuulkii hoose dhexuu helaya. Tacliinteenu maanta waxay maraysaa maxay? Heer lagu faano Oo aada loogu farxo oo aanay wadamada inala jaarka ah iyo kuwa inaga horreeyey qarni ahaan iyo quruum ahaanba heer aanay gaadhin bay maraysaa maanta waxbarashada dalku, waana darajo lagu faano.
Absalan, mar hadday tacliintii Somaliland ee waxbarashada tu hoose iyo tu sareba maanta halkaasi ay marayso, maxaa keenay baa la odhan karaa in waxbarashadii Somaliland heerkaasi waqti xadirkan ay gaadho, iyada oo aanay dee dal burburay iyo welibana dugsiyo kala duwan oo aan jirin oo ardaydu daagsada iyo geedo hoostood wax kusoo barteen? Tacliinta Somaliland inay halkaa gaadho waqti xadirkan maxaa sabab u ah?
Laba sababood labadaba waa loo aaneyn karaya ama way keenayaan. Waxa u hagar baxay horta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, hagarbaxa ay wasaaradda tacliinta sare u hagar baxday waxbarashadu inay heerkaa gaadha horta ta koowaad bay ahayd. Ta labaadna waxay ahayd dadka shicibka ah ama ee waxbartay ama dibadaha wax kusoo bartay ama gudaha wax kusoo bartay oo iyaguna u hagar baxay maxay dadkoodii iyo dalkooda ay joogaan siday u horumarin lahaayeen una gaadhsiin lahaayeen maxay wadamada dunida ama wadamada caalamka. Maanta Hargeysa iyo ninka Malaysia wax kusoo bartay iyo ninka wadamo kaloo shisheeye wax kusoo bartay, adduunku waxay ku kala duwan yihiin haba yaratee ma jirtee, tacliinteena ka horumarsan ama ka sarreysa ayaan anigu odhan lahaa, because maxaa yeelay hagarbaxa ay u hagarbaxeen maxay shicib weynaha iyo wasaaradda waxbarashada Somaliland.
Cabsalan, jaamacado kala duwan iyo dugsiyo tiro badan baa dalka Somaliland ay muxuu ahaa ku yaala. Beriga hore waxbarashada waa la soo hayaami jiray oo deegaamada iyo degmooyinka iyo gobolladaba, hadday caasimadda Somaliland tahay waa la iman jiray oo waxbarashada dugsi sare iyo tu sareba iyo kuwa hooseba halkaasa laga geli jiray. Maanta da'yarta Somaliland degmooyinka kala duwan iyo gobolada ay ku haystaan dugsiyo hoose, kuwo sare iyo welibana heer jaamacadeed oo aqoontii halkaasi gaadhsiisay. Jaamacadaha dalka kusoo badan haddaan ku horeyno, aqoontay bixinayaan ma la odhan karaa waa aqoon tayaysan?
Khadaro, waa su-aal aada u wanaagsan, ay miisaan badanna uu ka muuqdo, baaxad aada u weyn leh. Tacliinta dunidu waa isku wada mid, waa standard, laakiinse waxaa kala duwan hanaanka wax loo baranayo ama hanaanka ay jaamacaddaasi raacayso ama uu dugsigaasi uu raacayo ama collegekaasi uu raacayo ayuunbaa kala duwan. Kolkaa tacliinteena Somaliland waa ama tacliinta jaamacadaha dalkeena taalla waxay la mid tahay tacliinta jaamacadaha dunida taalla, laakiin waxaa ka yar duwan standardka iyo hanaanka la raacayay u raacayaan maxay jaamacadaheena dalka. Oo marka la doonayo tacliin sare marka laga hadlayo ama tacliinta sare oo noqonaysa maxay jaamacadihii iyo kollejyadii noqonaysa, waxyaalo badan bay u baahan tahay, qodobo badan bay u baahan tahay. Sidoo kale waxay u baahan tahay conditions aada u fara badan iyo rule and regulations aada u fara badan oy ka mid yihiin marka arday wax la barayo, ardayga jaamacadeed, ardayga markuu arday jaamacadeed uu yahay ama tacliinta sare uu baranayo, ma aha in wax laga baro ama wax lagu baro uun maxay theory ahaan, laakiin ardaygu wuxuu u baahan yahay maxay 70% in ardayga la siiyo waxaa loo yaqaano maxay practical schoolska ama loo yaqaano maxay practicalka tooska ama waa maxay farsamada gacanta. Leanna maxaa yeelay farsamada gacantu 100% waxay ka wanaagsan tahay baa la idhaha maxay tacliinta tooska ah ee ardayga uu baranayo. Kolka waxay ku yar kala duwan yihiin tacliinteennan iyo tacliinta dibaddu ee keliyata waxa weeyaan maxay waa hanaanka iyo qaabka ay raacayaan jaamacadaha dunidu iyo hanaanka ay raacayaan jaamacadaheennan gudaha ee jamhuuriyaddeena Somaliland ku yaala.
Injineere, waad mahadsan tahay sida faahfaahsan ee taa jaamacadda aad muxuu ahaa naga siisay aqoontaasi guud. Dugsiyada hoose ee dalkeena Somaliland haddaan ka nimaadno, iyadoo dugsiga sare aynu ku xigsiin doono, dugsiyada hoose beriga hore ardayda kharashaad ba laga qaadi jiray saan la soconno. Maanta xukuumaddii hore ee muxuu ahaa Silanyo ee ka horreysay xukuumaddan muxuu ahaa waqtigan talada haysa waxa ay laga dhigay free dugsiyada hoose ee ardayda kasoo biirasa, islamarkaasna bilow ulo ilaa muxuu ahaa standard 8. Taasi maxay ka bedeshay aqoonta sare baa aqoontii dugsiga hoose maxay ka bedeshay?
Dugsiyada hoose, aqoontii dugsiyada hoose waxyaalo badan bay ka bedeshay. Waynu u mahadnaqaynaa xukuumaddii xukuumaddan ka horreysay ee uu garwadeenka u ahaa madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, cimrigiisa Ilaahay raajiyo, kaasoo iba furay ama keenay in tacliinta hoose ay noqoto maxay free ay noqoto. Sidoo kalena waxaynu u mahadnaqaynaa madaxweynaha hadda jooga, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo isaguna ardaydii tacliinta hoose dhiganaysay iyo kuwii saraba isaguna u iba furay oo yidhi waa maxay iskuullada bookiskii lagu dhiganayay ee standardka ahaa ee ardayda manhajka ay raacayeen isaguna free baan ku siinaya. Isagana aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Saa daraaddeed tacliinta hoose waxyaalo badan bay iyaduna u baahan tahay. Waxyaala ay u baahan tahay, Khadaro, waxaa ka mid ah ardayda in lagu anqariyo ama macnaa lagu barbaariyo waxaa loo yaqaan wadaniyadda. Waa midda labaad, waxay u baahan tahay ardaygu markuu tacliinta hoose uu ku jiro ama tan dhexe uu ku jiro tasare noqonaysa, wuxuu u baahan yahay in lagu sidoo kalena isagana loo sameeyo ama ardaygaasi uu helo waxa loo yaqaano maxay in wax lagu baro afkiisii hooyo. Leanna waxa kala qurux badan baa la idhaha qofku markuu af laajiya wax ku barto ama aanu lahayn iyo qofku markuu wax ku barto maxay af uu leeyahay, way kala darar badan yihiin, waana maxay kala aqoontii iyo fahamkii ardaygu wixii uu fahmayey ayaa aad ugu fududaanaysa. Leanna ardaydeena iminka Baratay, kuwa dibadda wax kusoo bartay iyo kuwa gudaha wax ku bartayba, caqabada keliya haysataa waa maxay? Waa luuqadda. Sababtaasaa keenaysa maxay? Waa sababtuna waxa weeyaan luuqadii ay u dhasheen ay cilmi baadhis ku samayn lahaayeen, aqoon kaloo badanna ay ku samayn lahaayeen baa waxay ka tahay maxay? Luuqad laajiyo iyagoo aanay lahayn. Kolkaa tacliinta hoose waxay u baahan tahay maxay? Ardayda in wax lagu baro afkooda hooye. Waa midda labaada in lagu anqariyo oo ardayga lagu barbaariyo waxaa loo yaqaano maxay? Wadaniyadda. Taasoo keenaysa maxay? Ardaygu inuu ku barbaaro oo uu ahaado maxay? Arday wadaniya, ama waa maxay? Arday way wadaniyadda qaranka Somaliland maxay ay ku tallaalantay.
Waa tahay injineere, waxaa kaloo jirta marka dugsiga hoose weli aynu ku guda jirno, waayo ardayda u bixiyay waddanka ayaa kasoo baxaya, waana halka waa tacliinta laga soo bilaabo standard bilow ilaa uulada. Marka ardaydii baranayaan waxbarashadii dugsiga hoose dhexe, islamarkaasna waqti xadarkana free ay tahay, miyaanay ka habboonayn ardayga wax baranaya waqti xadarkaasi marka hore ku hamiyeyey lacag baa laga qaadaya, feegii iyo lacag baa laga qaadaya, in aqoontiisa ku dadaala imka?
Laasim waa kala qurux badan tahay oo aad bay ugu wanaagsan tahay maxay? Ardaygii mar haddii waajibkii dowladdu lahayd ay gudatay oo ah maxay? Ardaygii in waxbarashadii ama tacliintii uu baranaya ay noqoto mid free ama scholar ah oo aan wax laga qaadaya haba yaraatee aanay jirin, oo weliba xataa buuggii uu wax ku dhiganayna loo raaciyey. Waxa wanaagsan isaguna ardaygaasi waajibaadkii uu lahaa oo isaga saarnaa inuu guto, oo ah maxay? Isaguna waa maxay? Inuu tacliintiisa uu si fiican uga faa'iidaysto, aqoontii uu qaato, sidoo kalena waa maxay? Uu cilmi kororsi isagu uu sameeyo oo aqoon badan uu soo raadsado, waxyaalo badan uu sameeyo, oo sidii markii hore uu dadaalayay maxay boqol jibaarkeed ardaygu uu dadaalo.
Waa tahay injineer Cabdisalaan Maxamed Muuse, aad u mahadsan tahay. Tii waxaanu iman doonaa dugsiyada sare ee dalkeena Somaliland. Dugsiyada sare maraaxilo kala duwan bay soo mareen, oo dugsiyo aad u tiro badan oo sare baa dalkeena ku yaala, magacyo kala duwan, mujaahidiin kala duwan lagu magac daray, iyo dugsiyo kala duwan oo iyagu private ah oo iyagu gooniyo. Faraq intee lagu dhexeeya odhan karaa dugsiyada gaarka loo leeyahay iyo kuwa dawliga?
Farqi badan, Khadar, uma dhexeeyo. Waxaa meesha yaalla laysku dhaafay waa maxay? Waa hantida iyo dadaalka iyo kartida unbaa laysku dhaafay. Dugsiyadeena dawliga ah ama sare ama hoose way gaari karaan darajada ay gaareen kuwa privateka oo waxaa keenaya uun hagarbaxa loo hagarbaxay ay dadkii lahaayeen ay u hagarbaxeen. Dugsiyadan hoose dhexe iyo kuwa sarena waxay u baahan yihiin maxay? Dawladduna inay u hagarbaxdo, dadka maamulayana waa maxay? Inay u hagarbaxaan. Waa midda labaade. Sidoo kale waxaa lagu kala duwan yahay maxay? Waxa weeyaan hanaan socodka shaqada, oo markuu qofku iskuol private uu dhigayo macalinku iyo markuu iskuol dawliya uu dhigayo si ugama wada hagarbaxayo. 90% tan waajibaad baa saaran markuu private uu ka shaqaynayo, oo waxaa lagula xisaabtamaya maxay? Hanaan socodkiisii waxbarasho, imtixaanaadkiisii, casharadiisii, xaadiriskiisii iyo wixiisii oo dhan. Laakiin markuu iskuol dawliya uu joogo, waxa yar isla xisaabtankiibaa meesha ka baxsan. Haddii laakiinse isla xisaabtan meesha uu yimaado, laazim way sinaanayaan ama isku mid bay noqonayaan maxay? Tacliinta privateka iyo tacliinta dawligii.
Beriga hore dugsiyada sare iyo kuwa hooseba waxaa jirtay kadisyo kala duwan oo aad u xiiso badnaa, oo da'yarta waxbaranaysa ay xitaa ay gobollo kale iyo welibana gobolka Maroodijeex oo kale tusaale ahaan degmooyinkiisa kala duwan isku baran jiray iyo gobollada kalena dadku isku baran jireen. Kaasi xiise intee le'eg buu lahaa dhalinyarta?
Khadarow, kaas xiise aada u badan buu lahaa dadka, oo faa'iidooyin badanna way ku jireen. Oo xiisooyinku lahaa waxaa ka mid a dadkii ardayga waxa uu lahaa maxay? Dalbarasho, oo ardaygu inuu dal kale soo barto ama gobol kale uu soo barto ama degmo kale uu soo kororhsado mid bay ahayd. Waa midda labaad, ardayda dhexdoodu inay isdhexgal sameeyaan, iyagu integration ay sameeyaan, iyaduna faa'iido labaad bay ahayd. Waa midda labaad, waxay ahayd kadiskaasina wuxuu keenaya ardayga inuu sadrigiisa iyo laabtiisa ay ku sawiranto maxay? Wixii lasoo baray ama aqoontii lasoo baray ayay keenaysay. Laakiinse waxaa nasiib darri jirta iminka sanadadii u dambeeyey kadisyadaasi iyo aqoon iskororsiga ardaydu ay isku aqoon kororsanayeen from gobol to gobol, from degmo to degmo, from tuulo to tuulo, aad bay uga maqan tahay. Waxaanu leenahay wasaaradda waxbarashada maxay? Ardayda ha loo soo celiyo, hadday tahay kuwa hoose iyo kuwa sare. Xataa ardayda jaamacadaha aad bay u kala faa'iidaysan karaan. Tusaale ahaan oo kale, jaamacadda Camuud ardada dhigata iyo ardayga jaamacadda Hargeysa dhigto dawlihii waa la kala faa'iidaysan kartaa. Jaamacadaha privateka ku kala yaalla Togdheer, Hargeysa, Burco iyo Borama iyaguna waa maxay? Way kala faa'iidaysan karaan oo aqoonta waa la isdhaafsan karaa. Waa sababta loo leeyahay aqoonta laftarkeeduba alcilmu bayna talaamiid, cilmigu wuxuu ku jiraa maxay? Ardayda dhexdooda iyo waa maxay? Iyo macallimiinta dhexdooda. Sababtaasaa keenaysa maxay? Cilmiga haddii isdhexgal uu sameeyo aqoontu inay korodho, laakiin haddii isdhexgal meesha iman waayo, waxay imanaysaa aqoontii maxay? Inay koobnaato, ardayga garaadkiisa uu yaraado, aqoontiisa ay yaraato, wadaniyadiisa ay yaraato, dalbarashadii uu dadka baranayay uu dalkana baranayay iyaduna maxay? Ay soo koobnto.
Waa tahay injineer Cabdisalaan Maxamed Muuse, waxaa tahay nin dhalinyara oo aqoon-yahana oo dalka gudihiisa wax ku bartay, dugsigiisii hoose, kiisii sare, jaamacaddiisiina dibadda kusoo dhamaystay.
Nin dhalinyaro dalkiisa wax usoo bartay baa tahay, hamigaaga mustaqbal muxuu yahay adiga?
Khadarow, hamigaygu aniga wuu ka duwan yahay hamiga dhalinyarta reer Somaliland maanta ay qabaan, leanna dhalinyartii wax baratay ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland wax usoo baratay, ama guda waxa ku bartaan ama dibadda waxa ku bartaan, waxay fuuleen salaamo sallaanka siyaasadda. Sallaanka siyaasadda ay ka horreeyeen maxay in sallaamo hore ama jaranjarooyin hore lasoo fuulo. Siyaasadda tusaale ahaan oo kale laguma degdego ama degdeg male, leanna sallaanka siyaasadda intaad fuuli lahayd waxaa ka qurux badan adigoo soo fuula maxay inaad dadkaagii aad wax gashato oo ama aad aqoontii ardaygii aad soo baratay aad ardaydaadi uga faa'iideyso, ama dalka laftarkiisa aad fikir cusub ama dhaka cusuba wixii aad soo baratay aad ku kordhiso. Laakiin se anugu waxaan leeyahay waa laga haboon yahay maxay sallaanka siyaasadda ee ay dhalinyarta reer Somaliland wax baratay ay ku degdegayaan, Khadaro.
Marka muxuu fooskaagu saaran yahay adigu aqoontaada?
Aniga hankaygu ma ujeedadeydu aan leeyahay waxa weeye, Khadarow, inaan cilmigii aan soo bartay iyo cilmigii dalka gudihiisa aan ku bartay labadaba inaan uga faa'iideeyo dadkii aan ka dhashay iyo dalkii aan wax ku bartay iyo dadkii maxay aan wax ka bartay labadaba, oo aqoontii inaan kusoo kordhiyey maxay dadkaygii iyo dalkaygii labadaba.
Waxaa jirta dhalinyar aanay kala duwan oo dalkeena wax ku baratay gudaha iyo dibadba, adna aad ka mid tahay. Tacliinta gudaha iyo dibadda maxay kula duwan yihiin?
Khadarow, wax badan ama wax buuran kuma kala duwana maxay tacliinta gudaha iyo tacliinta dibaddu.
Sax.
Waa common weeyaan aqoonta ninka wax ku baranaya London ama cariga Ingiriiska iyo ninka wax ku baranaya jamhuuriyaddeena Somaliland ee barakaysan ee Somaliland, aqoon ahaan waa standardka waa isku mid, laakiin waxa lagu kala duwan yahay maxay hanaan socodka ama hanaanka waxbarashada ee dadku ay wax u baranayaan ayuunbaa kala duwan. Dalalkaa horu maray, gaar ahaan imika tusaale ahaan oo kale, inaga weliba waxaynu nahay dad loo yaqaano homogeneouska. Leanna maxaynu homogeneous ku nahay? Waxaynu nahay dad isku diina, isku dhaqana, isku dada, oo sidoo kale waa maxay af keliya tana wada wadaaga. Dalal waxaa jira dunida inala mid a, dadka dalka loo yaqaano South Korea oo kale ama dalka loo yaqaano Japan, waa dalalka caalamka ee loo yaqaano maxay homogeneouska. Waa dad isku afa, isku dhaqana, isku diina, laakiin waxay mideeyeen baa laydhaha maxay maskaxdoodii iyo muruqoodii. Taasina waxay keentay inay horumar baaxad leh ay sameeyaan. Sidoo kale dalkeenna waxaan odhan lahaa anigu maxay dad ahaan waa inaynu samayno maxay aqoonta waa inaynu kordhisano, dadkeenana waa inaynu u kordhino. Sidoo kale waa maxay waa inaynu horumar ballaaran ka sameyno maxay dhinaca waxbarashada.
Aqoontaadii waxbarashada sare ee dalka Malaysia ayaa ku soo baratay. Sidaas kugu xidhnaydeen ardaydiina Somaliland ee wax ku barata halkaa, qeybaha kala duwan, hadday tahay dhinacii wadaniyadda, hadday dhinacii tahay dal dhiska iyo welibana ka qayb qaadashada horumarka waddanka iyo waxbarashadiina, qaab noocee isku xidhnaydeen?
Khadarow, dadku kolley marka dal dibadeed la joogo ama gudahaba la joogo dadku aad bay iskugu xidhan yihiin, laakiin marka lasii tago dibadna waa maxay way kasii boholiyow badan tahay, waana kasii baahi badan tahay. Dadka halkaa jooga waa dad u boholiyoobay maxay dalkan Somaliland ama qaranka Somaliland u boholiyoobay. Soo daraaddeed xidhiirkooda ama cilaaqaadkooda ka dhexeeya wuxuu ahaa maxay mid very proud ah ama aada u kakan buu ahaa ama aada u sarreeya ayuu ahaa waqti xaadirka.
Waa tahay Cabdisalaan, waxaa jirta oo kale dhinaca markaan ka hadlano horumarka waddanka, qeybo kala duwan buu waddankii waqtihadan horumarkiisu ka socdaa. Dhinacii waxbarashada maanta ka hadlanaa, nin aqoon-yahan dhalinyaro baa tahay. Haddii lagu yidhahdo waxaa laga dhigaya maanta wasiirkii waxbarashada Somaliland iyo tacliinta sare ee Somaliland, waxbarashada Somaliland waxyaabaad ka bedeli lahayd waxba kusoo kordhin lahayd maxaa ka mid ah?
Khadarow, taasi waa su-aal aada u wanaagsan aanan jeclaa inaad i weydiiso. Waxyaalo badan bay u baahan tahay tacliinta qaranka Somaliland. Aniga ka Cabsalaam ahaana haddaan noqdo wasiirka waxbarashada Somaliland, waxyaalo badan baan dalka kusoo kordhin lahaa, oo ay ka mid tahay waxaa loo yaqaano maxay wadaniyadda, oo ardaydeenii waxay ka dhinteen ama ay aqoontooda ay aada uga hooseysa waxaa loo yaqaano maxay waa wadaniyadda. Wadaniyaduna waa qodobka koowaad ee tacliinta aasaasiga baa la yidhaha. Waa midda labaade, aqoonteeni waxa u badatay mid theory ah oo ardayda la siinayo un maxay hadal la siinayo, laakiin waxay u baahan yahay dalku u baahan yahay maxay in dadka loo kala jebiyo waxaa loo yaqaano maxay ardayda qaar laga dhigo ardayda loo yaqaano maxay farsamada gacanta. Farsamada gacantuna waxaa la yidhaha way ka fiican tahay 100% maxay tacliintan caadiga ah ee ardaydu ay baranayaan. Oo waxaa la yidhaahdaa wadamada ugu badan ee adduunku inta ugu faraha badan la awoodda waxay saaraan waxaa loo yaqaano maxay technicalka. Saa daraaddeed anigu waxyaalahan ka bedeli lahaa waxbarashada qaranka waxaa ka mid ahayd: kow, ardayda inaynu barno wadaniyadda; laba, ardayda inaynu maxay aynu wax ku barno afkoodii hooyo ee quruxda badnaa ee miisaanka lahaa ee hodanka ahaa. Waa midda labaadee, ardayda 90%-na waxaynu u kala sabayn lahayd nidaam ah inay ardaydu wax ku bartaan maxay hawl qaran iyo ardaygu inuu wax ku barto waxa loo yaqaano maxay farsamada gacanta.
Waa tahay injineer, aad u mahadsan tahay. Taasna waa fikirkaagii guud iyo wixii aad dalku soo kordhin lahayd iyo wixii waxbarashada Somaliland aad kaga qayb qaadan lahayd.
Siyaasadda haddaynu nimaadno iyo welibana hanka dhalinyarta Somaliland ee waqti xadirkani, hanka dhalinyarnimo iyo siyaasadnimo leh. Xukuumaddii hore ee muxuu ahaa mudane Silaanyo waxa ay dabar ka furtay in dhalinyarta Somaliland xilal qaban karaan, isla markaasna ay wasiiro iyo welibana agaasimayaal guud, wasiir ku-xigeenno, maareeyayaal guud ay noqon karaan oo waxyaabahaas xilalka kala duwan ay qaban karaan. Maxaa iska bedelay mar haddii aragnay muddooyinkaasi inay muxuu ahaa dhalinyartu xilal hayeen? Maxaa ka bedelay horumarka waddanka?
Horta aad baan ugu faraxsannahay in laga qaaday dhalinyartii dabarkii haystay ee ahaa maxay da-du ay soo xidhaysay, ee ahaa qofku da-diisu haddaanay 40 ka badnayn ama aanay ku dhoweyn inaanu siyaasadda aanu ka qayb qaadan karin. Falilahi alxamdu. Laakiinse maanta maxay dhalinyarta reer Somaliland waxay u badan yihiin maanta xildhibaanada dalka, gaar ahaan xildhibaanada golaha deegaanku, dhalinyartii wax kusoo baratay dalkeenan hooyo iyo kuwii aqoon-yahanada ahaa ee aadka loogu baahnaa. Saa daraaddeed dhalinyarta reer Somaliland ee wax baratay ee maantana ah siyaasiyiinta reer Somaliland waxay u baahan yihiin ama looga baahan yahay maxay inay aqoontii ay barteen ama waxa ay barteen dadkooda ay uga faa'iideeyaan, dalkoodana ay uga faa'iideeyaan.
Waa tahay injineere, aad u mahadsantahay. Taasina waa tii dhinaca siyaasadda. Weli qodobkii waxbarashada ama barnaamijkeena aynu ku falanqeynano baynu ku guda jirnaa. Waxbarashada markaynu ka hadlano iyo taaliinta sare iyo ta hoose ee waddankeena Somaliland, maraaxilo kala duwan bay soo martay saan hore soo sheegay. Waqti xaadirkan halkay taagantahna waa halka aynu kasoo hadalnay iyo qeybaha kala duwan ay ka kooban tahay. Maanta jaamacadaha waddankeena Somaliland waa jaamacado aad u tiro badan. Inay ninka dhalinyarada iyo gabadha dhalinyarada wax baratay heer kasta iyo meel kasta iyo gobol kasta bay ka helaysaa waxbarashadii tu sare iyo tu hoose iyo muxuu ahaa iyo tu saraba. Maxaa fududeeyey baa la odhan karaa?
Waxaa fududeeyey waxa weeye waa horumarka dalka uu gaadhay. Horumarkaasoo uu ka gaadhay maxay tacliinta uu ka gaadhay baa keenaysa maxay qofku inuu isagoo jooga gobolkiisii, isagoo jooga degmadiisii, ay jaamacadihiina ay kaga daba yimaadaan, dugsiyadii sare ay kaga daba yimaadaan, dugsiyadii hoosena ay kaga daba yimaadaan. Tacliinta iyo horumarka iyo xawliga ay ku socota waxbarashada qaranka Somaliland ayaa keenaysa maxay waxbarashadii loo soo haajiri jiray ee ardaygu isagoo tuulo jooga ama gobol uu joogo uu ka waayi jiray tacliintii sare iyadoon tii jaamacadahaba aan la isla gaadhin. Taasaa keentay maxay in qof walba gobolkii uu joogay iyo degmadii uu joogay tacliintii hoose ugu tagto, tii sare ay ugu tagto, tii jaamacaduna ay ugu tagto, iyadoo weliba imika jaamacadaha qaarna ay soo kordhiyeen, kuweena dawliga iyo kuweena privateka labadiiba, maxay in jaamacadaha dibaddana lagu samayn karayo qofku isagoo dalkiisii hooyo jooga shahaadooyinkii, shahaadada labaad ama masterka waxa loo yaqaano, ilaa iyo inta laga soo gaariyay maxay PhD-ga. Taasaa keenaysa ama xawaaraha waxbarashada Somaliland ku socotaa keenaya maxay in qof walba waxbarashadiisu ay ugu tagto gurigiisi.
Wata injineere, dhalinyarta waxbarashadeeda adigu ka mid tahay dalka dibaddiisa wax kusoo bartay, isla markaasna cilmigaa kala duwan dalkii usoo bartay, sidee bay dalkii wax uga bedeli karaan?
Khadarow, siyaalo badan baa looga bedeli karaya oo aqoon baa loogu bedeli karaya. Sidoo kalena waxaa loogu bedeli karaya maxay in qofku uu ka faa'iideeye maxay wixii uu bartay baa looga ayaa wuxuu uga bedeli karaya. Waxyaalaha wax bedelka u baahanna waxaa ka mid a maxay hanaan socodka tacliinta qaranka Somaliland, oo qofku markuu wax kusoo barto dal shisheeye iyo markuu wax kusoo barto dal gudeed waxa kala duwan maxay hanaanka la raacayay. Saa daraaddeed wuxuu u baahan yahay qofkaasi maxay wuxuu halkaa kusoo arkay ee dibadda waddanka wuxuu kusoo baranayay inuu uga faa'iideeye maxay waddankiisii hooyo, si uu ula jaan qaado ama waddankiisii hooyo uula tartansiiye maxay waddanku wax kusoo bartay.
Cabsalan, markaad aan ka hadlano dhalinyarta wax soo baratay, adna aad ka mid tahay, dalkii Somaliland horumarkaa soo gaarsiiyey, aduna waxaa tahay nin aqoon-yahana oo dalkii dibaddiisa wax soo bartay, imkana horumarkii wixii uu soo bartay dalkiisii iyo dadkiisii gelinaya. Markaad adigu aad yarayd ee dhalinyarta ahayd, waxyaabaad xiiseynaysay maxaa ka mid ah?
Khadarow, anigu aad waxaan ugu wanaagsanaa waxa loo yaqaano farsamada gacanta, oo berigii hore muhandis baan ahaa, waana ta keentay iminka inaan muhandisnimadayduun aan kusii wato oon jaamacadayda shahaadadeedii koowaad aan ku qaato maxay waxa loo yaqaano maxay engineering aan ku qaato. Shahaadadii labaad waxa keenay inaan bedelo oo aan bedelo jihadii aan u socday waxa weeye dalkii aan wax ku bartay ee Somaliland baan ka waayay shahaado lamida shahaadadii maxay markii hore bachelorka aan ku qaatay. Sidoo kale markii ugu dambeysay waxaan soo qaatay waxa loo yaqaano maxay horumarinta shaqaalaha waxa loo yaqaano ama human resource.
Marka imika ma ku shaqaysaa?
Imika ahaan kuma shaqeeyo, laakiinse ardaydii waxaan uga faa'iideeyaa maxay ardayda jaamacadaha dalka. Waxaan ahay maxay macallin jaamacadeed oo dhiga maxay jaamacadaha privateka ee Dalka Somaliland.
ee dalka Soomaaliya. Waa tahay injineer Cabdisalaan, dhalinyar badan baa ku daawanaysa waqti xaadirkan, innaka oo muxuu ahaa dee gebagabadii iyo ugu dambeyntii su-aalihii ugu dambeeyey barnaamijka ku guda jirnaa. Dhalinyarta ku daawanaysa ee telefishinka qaranka waqti xaadirkan daawanaysa, maxaad usoo jeedinaysaa? Maxaad faraysaa? Maxaad ku dhiirigelinaysaa?
Dhalinyarta reer Somaliland waxyaalo badan baa fari lahaa. Dalku wuxuu u baahan yahay maxay in la horumariyo.
Dalku wuxuu u baahan yahay in looga faa'iideeyo aqoontii dadku ay barteen iyo waxyaalo kaloo aada u fara badan. Waa midda labaadee, dhalinyarta waxaan leenahay ha kusoo degdegina sallamada siyaasadda, laakiinse waxaa loo baahan yahay maxay in lagu soo in dalka la horumariyo oo laga shaqeeyo maxay dhinaciisii horumarka, dhinacii waxbarashada, dhinacii maalgashiga iyo waxyaalo kaloo aada u fara badan. Waa midda labaadee, dhalinyartii reer Somaliland ee waxbaranaysay maanta duruufo badan ayaaba haysta. Duruufahaasoo ah mid dhaqaale iyadoo aan ahayn ayaa waxaa haysta maxay aqoontii ay dhiganayeen ama wixii ay dhiganayeen baani sidii loogu talagalay aana ugu camal falaynin. Taasina waxay keenaysaa maxay aqoontu inay lunto ama ay gaabato.
Waa tahay injineere, inay aad iyo aad u baahsan tahay.
Adigaa mudan Khadar, 100%.
Waa tahay daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa injineer Cabdisalaam Maxamed Muuse oo ka mid ah aqoon-yahanka iyo waxgaradka dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Toddobaadkana barnaamijka dhalinyarada aan kusoo marti qaadnay kuna falanqeynanay aqoonta iyo cilmiga waxbarashada heerarka kala duwan ee ay waqti xadirkani marayso ee Somaliland, maraaxilka kala duwan ay soo martay iyo weliba qeybaha kala duwan ay ka kooban tahay, oon barnaamijka aan ku faaqinay isla markaasna aan ku qaada dhignay. Mar labaad waan kaga mahad celinayaa sida
Adigaa mudan Khadar, 100%, aad baan kuu salaamaya.
Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii dhalinyarada telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhinaca mixerka oo ay isku hayeen injineer Sidiiq Ismaaciil iyo welibana Cabdi Cumar Jibriil Sersel. Sidoo kalena sawir qaadistii Cabdi Cumar Jibriil. Barnaamijka waxaa habeeyey oo isku dubariday Maxamed Aqli Hadi. Barnaamijka waxaa la socodsiinaya anigoo ah soo saaraha barnaamijka dhalinyarada telefishinka qaranka Somaliland, Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Qule. Intan barnaamijkani barnaamij lamida kulmi doono, waxaan digaga dhankayga assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hobey hobalaye, hobey hobalaye, hobey hobalaye, hobey hana qaatilkeeni.
Hubey hoobaalay, hubey hoobaalay, hubey hoobaalay, hubey hana qaadirkeeni.